Salaam janna raadiyayaal. Maanta halqadeenu ciwaankeedu waa dhibtu maaha dhammaadka ee waa diyaarin xooggan. Tanna waa dhambaal kale oo kaaga yimid Rabbiga. Hah, adiga Rabbiga. Suuratu Nuur aayadda 11aad Ilaahay wuxuu ku yidhi: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ha u malaynina inuu shar idin yahay, balse khayr ayuu idin yahay. Mararka qaar waxaad moodaa in wax walba dhammaadeen, qorshihii burburay, riyadii istaagtay, dadkii ay kaa tageen, waxaad istiraahdaa tani waa dhammaad, laakiin maya, ee waa diyaarin. Kaalaya maanta hal mar aynu eegno aayaddan ayadoo dhammays ah. Waxay ku jirtaa Suuratu Nuur aayadda 11aad. Ilaahay wuxuu berri kaga dhigayaa, uu ku beri yeelayaa hooyadeena Caisha. Caisha waa ayo? Caisha waa rasuulka xaaskiisii ayaa la imtixaamay. Mar uu safar uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la galay xaaskiisa Caisha, ayaa waxay Caisha ka hadhay safarkii, sababtoo ah waxay raadinaysay silsilad ka luntay. Markii ay soo laabatay safarkii uu dhaqaaqay, ayadoona la ogeyn inay ka maqan tahay. Nin asxaabi ahaa oo lagu magacaabo Safwaan ayaa arkay Caisha oo geed hoos jiifta, radia allahu canha, wuxuuna u kaxeeyey si uu u gaaro ciidankii muslimiinta, ayagoo si sharaf leh iyo edeb la socota ay isku raaceen. Markii ay gaadheen Madiina, dad munaafiqiin ahaa ayaa bilaabay dacaayad, waxayna ku eedeeyeen hooyadeen Caisha waxaysan weligeed sameynin faaxisho xun. Caisha aad ayay u xanuunsatay qalbi ahaan, jir ahaan iyo naf ahaan. Nebiguna aad ayuu u murugooday, wuxuuna sugayay waxyiga Ilaahay ka yimaada. Bil ayuu waxyigu soo degi waayey, cabsi badan ayay keentay. Caisha kamay quusan Rabbigeed, waxay maciysatay sabir, laakiin ismay lahayn Qur'aan ayaa lagugu soo berri yeeli doonaa ilaa maalinta qiyaamo la akhrin doono. Waqti dheer kadib, imtixaan kadib, xanuun badan kadib, fikir badan kadib, bil kadib, Ilaahay wuxuu soo dejiyay aayadan uu Caisha ku berri yeelayo. Marka aad dhacdo, ma ahan in lagu jabiyey, waa in lagu barayo sida loo istaago mar kale si ka xoog badan sidii shalay. Noloshu ma aha ciqaab joogto ah ee waa tababar, waa dhisid, waa diyaarin heer ka sarreysa shalay. Geedku ma koro ilaa xididadiisa loo aaso. Sidoo kale dadkuna ma gaaraan ama ma gaari karaan heerka qiimahooga ilaa ay maraan imtixaan aad u adag. Ha ka biqin marxaladaha adag. Dhibku wuxuu ku barayaa sabar, wuxuu ku barayaa kalsooni, wuxuu kaa dhigayaa qof adag. Haddii aad maanta ooynayso, berri waad mahadin doontaa ilinta. Haddii aad maanta wareersan tahay, berri waxaad fahmi doontaa sababta shay walba, kadibna in badan baad Ilaahay u mahadin doontaa. Ugu dambeyn, haddii aad halkan ila soo gaadhay, qof walba waxay ku socotaa fariintan: fududaysada inuu qof kale iska caayo ama iska ceebeeyo. Qof kasta oo dhaawacayo qof kale sharaftiisa isagoonan aqoon u lahayn. Dadka aanan ka fiirsanin inay qof dhaliil ama faaxisho ayna ahayn korka ka saaraan, ayagoonan aqoon u lahayn, ayagoonan ogeyn dadkaasi intay Ilaahay u jiraan ama xiriirka ayagii Ilaahay ka dhexeeya. Fariintan waxay ku socotaa iyo aayaddan qof walba oo fudaysada inuu dadka caayo ama dhaleeceeyo ama uu ka fisho ama uu u maleeyo waxa maskaxdiisa shaydaanku uu kusoo tuurayo. Ugu dambeyn, midka la dulmiyayo, midka la ceebeeyayo, midka wuxuunan ahayn lagu tilmaamayo, ha oranin maxaa igu dhacay, isweydii maxaa lay diyaarinayaa. Ha oranin maxaa layga qaaday, isweydii maxaa ka weyn oo laygu bedelayaa. Nolosha mararka qaar waxbay kaa qaadaa si ay kuu siiso wax ka weyn, laakiin si aad u hesho waxa ka weyn waa inaad aqbasho marxaladaha adag, samir. Su-aashu waxay tahay, aayaddan rajada quruxda badan wadata maxay saameyn kugu yeelatay? Ma laga yaabo maanta kadib inaad qof keliya shaashada aad ka aragtay maalin aanad la noolaanin, maalin aanad waxba la cunin, aanad garanayn shakhsiyadiisa saxda ah, ehelkiisa iyo korriimadiisa saxda ah, aad ku qiimaysid keliya muuqaalka iyo aragtidaad adigu arkaysid bis. U malayn maayo. Jooji haddaba dhaleecaynta dadka. Xisaab iyo u fiirfiirsi waxa inooga baahan nafteedna. Maalinta la odhan doono iqra kitaabaka kafaa binafsika yowma calayka xasiiba. Akhri kitaabkaaga, adiga ahaantaada ayaa iskugu filan xisaabe. Jooji walaal. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ballankeena waa jannada biidn illaah. Hana iloobin channelka inaad subscribe inoo saartid, gambaleelkana furo si notificationku kuu soo galo. Waa inooyo kulankeena dambe. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.